Cilmiga aan ku dadaalno. Maqribka iyo cishaha waa waqtiga ugu daran ninka dhalinyarada ah. Iska ilaali maqribka iyo cishaha. Haddaa meelaha fadhido, wax badan baa kugu soo baxaya. Meeshaan aan soo eegno, nakeen ballan baa meeshaa ka jirtay, nakeen xoogaa cishihii baa kaa tegaayo, maqribkii mugdigu kaa galayaa. Haddaad isbarto maqribka markuu soo galo inaad masaajid ka timaado, cishahana aad ka baxdo, wax badan baa waxaa badbaadaysaa. Waqtigii shayaadiinta la soo daynaya badbaadaysa. Laakiin Sheekh Cabdiweli wuxuu nagu tarbiyeeyey, wuxuu yidhi kubadda soo ciyaar, meeshaa rabta ka bood. 12 jir, 13 jir waqtigaas nahay, meeshaa rabta aad, maqrib ma la gaarin masaajidka ayaan kaa weyn. Adigu meel kastoo lagaa soo xiro sooma, haddaad shalay ma geli lahayd iyo haddaad wax kale samayn lahayd iyo ma inta qoraxda ay soo jeedo, dadkoo dhan waa muslimiin, gabar wareegayso ma laha, wiil waxa waaye wax kale samaynaya ma laha, waddadu waa iska faaru, dadku waxa waaye waa caadi. Maqrib ma la gaarin, wax kasta soo baxay. Marka maqribka waxaa isku dadaashaa, zaman alfitna lagu jiraa, masaajidka inuu kugu soo galo. Inta cishaha iyo maqribka u dhexaysa waa meeqa? 40 daqiiqa, 45 daqiiqa keliya. Intaasna inta joog, ceshihii ma la tukaday, tartiibtaada guriga, wax badan baa ka badbaadaysa. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.